Israa'iil ayaa waxay dib u bilowday duqaymihii axmaqnimada ahaa ee ay ku garaacaysay shacabka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza, kadib markii uu dhammaaday heshiiska xabajoojinta ahaa muddo toddobaada kadib ee u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'il, isla markaasna labada dhinacba muddadaasi ay isku idaarsadeen qaar ka mid a maxaabiistii lagu kala qabsaday intii dagaalku socday oo u badnaa carruur iyo haween. Dadka ilaa hadda ku dhintay duqaymaha axmaqnimada ee ay Yuhuuddu ku garaacayso Gaza maanta waxay ku dhow yihiin 100 qof, iyadoo sidoo kalena meel walba oo ka mid a magaalada Gaza ay ka socoto duqayntu, sida markaasi dadka deegaanku ay sheegeen. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay ku baaqaysaa in la furo marinka Rafax ee u dhexeeya Masar iyo Gaza, maadaama oo ay jirto masiibo bini-aadamnimo, sida markaasi uu sheegay Ashraf Alqudra oo ah hafayeenka wasaaraddaasi. Ma jirto gargaar Gaza ilaa hadda u gudbi kara oo ka iman kara dhanka Rafax, iyadoo sidoo kale ilaa haddana ay socdaan duqaymahan kala joogsiga lahayn ee Israa'il ay ku bartilmaameedsanayso Gaza. Ciidamada Yuhuudda ee lasoo dhoobay waqooyiga Gaza waxay magaalada gudaheeda ku daadiyeen, sida lasoo wariyey, waraaqa digniina oo ay shacabka ugu baaqayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan iskaga guuraan Gaza, iyagoo markaasi ugu hanjabaya inay labalaabi doonaan duqaymaha cirka iyo weerarada gudaha ee ay ku bartilmaameedsanayaan Gaza, kuna doonayaan, sida iyagu ay sheegayaan, inay ku tirtiraan Xamaas. Dhanka kale, shan askari oo ka tirsan ciidamada Israa'il ayaa waxay ku dhaawacmeen gantaal laga soo riday marinka Gaza oo ku dhacay magaalada Niriim oo ku taalla koonfurta Israa'iil, sida ay sheegeen ciidamadu, waxaana dhaawac culusi uu soo gaadhay qaar ka mid ah askartaasi. Boqor Cabdallaha dalka Urdun oo hadal ka jeediyey shirka cimilada adduunka ee ka socda dalka Imaaraadka Carabta waxa uu soo hadal qaaday xaaladda Gaza ka taagan, wuxuuna sheegay in la dilay laguna dhaawacay tobannaan kun oo qof, iyadoo la barakiciyey 1,700,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo ay soo wajahday xaalad cunto la'aaneed iyo biyo la'aaneed. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken waxa uu sheegay in xayiraad ay ku soo rogi doonaan Israa'iiliyiinta la deegaamaynayo ee weerarada ku qaadaya shacabka Falastiiniyiinta, iyagoo go'aana laga soo saarayo arrintan muddo toddobaad gudahooda. Qatar iyadoo dhankeeda weli waxay ku howlan tahay in dagaalka la joojiyo. Israa'iilna waxay doonaysaa in Maraykanka uu ku cadaadiyo inuu joojiso duqaymaha axmaqnimada ee ay Israa'iil ku bartilmaameedsanayso Gaza. Dagaalka Gaza waxa uu bilaabmay kadib markii dagaalyahanada Xamaas 7dii bishii Oktoobar ay gudaha u galeen Israa'iil, islamarkaasina ay ku dileen 1500 oo Yuhuuda, kuna afduubeen boqolaal kun oo kale. Sidoo kale ilaa hadda duqaymaha axmaqnimada ee ay Israa'iil ku garaacayso Gaza waxaa ku dhintay in ka badan 15,000 oo qof oo shacab Falastiiniyiin ah. Israa'iil waxay ku goodiyeysaa inay doonayso inay qabsato guud ahaanba Gaza, islamarkaasina meesha ay ka tirtirto ururka Xamaas, balse dhankooda dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee Xamaas iyaguna waxay wadaan iska caabinta ay ku samaynayaan ciidamada Yuhuudda, iyagoo sidoo kale jab weyn soo gaadhsiiyey. Waxay sidoo kale madaafiic ku garaacayaan Israa'il. Toddobaad kadib Gaza waxay ku soo noqotay xaaladii cakirnayd, iyadoo shacabka Falastiiniyiintaana werwer xoogan soo food saaray. Dhanka kale, khabiirka ku xeel dheer arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadaha dagaal, inta badanna aada uga faallooda dagaalka Gaza, ee Fayis Aldaweyri oo ka hadlay weerarada cirka ee maanta Israa'il ku duqaysay Gaza, waxa uu sheegay in Israa'iil ay doonayso inay isirtir ku samayso Falastiiniyiinta Gaza ku nool, sidoo kalena ay xoog kula wareegto Gaza. Waxa uu tilmaamay khabiirkan Fayis Aldaweyri inay Israa'iil ku adkaan doonto inay la wareegto Gaza, balse marka hore ay doonayso inay la soo wareegto magaalada Khan Yunis, iyadoo shacabkii ku noolaana ay ku adkaysay inay ka qaxaan oo ay u guuraan xagga Rafax. Khabiirkani waxa uu sheegay in dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee Xamaas ay iska caabin xooggan ku sameeyeen ciidamada Yuhuudda ee duulaanka kusoo qaaday, sidoo kalena Israa'iil ciidamo badan ay kaga dhinteen weerarkaasi. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday khabiirkan Fayis Aldaweyri in weerarkan Israa'iil ay ku qaaday Gaza uu yahay mid ka baaxad weyn kana qorshayaal badan weeraradii hore ay uga geysan jirtay Gaza, iyadoona diyaarsatay qorshayaal badan intii xabad joojintu ay socotay. Khabiirkani waxa uu sheegay inay Israa'iil ay dhibaato xooggan kala kulmi karto dagaalyahanada Xamaas, iyadoo markaasina dagaalyahanada laftarkooduna ay si aada isku hubeeyeen, islamarkaasina sidoo kale ay diyaarsadeen, buu yidhi, godad iyo weliba goobo badan oo ay Xamaas Israa'iil ka weerarto.
Jendayi Frazer oo ahayd kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee qaaradda Afrika muddo 4 sana oo ahayd sannadii 2005-tii ilaa 2009-kii, markii talada uu hayay madaxweyne George W Bush, iyo Oliver Macpherson Smith oo ah cilmi baadhe shahaadada sare PhD da ka qaatay jaamacadda Oxford ee dalka Ingiriiska, waxna ka qora siyaasadda dhaqaalaha iyo tamarta Bariga Dhexe iyo Afrika, ayaa waxay wada qoreen maqaal ka kooban 15 bog oo ay kaga hadleen aqoonsiga ay tahay in Maraykanku uu siiyo Somaliland, iyagoo isbarbardhig ku sameeyey Somaliland iyo waddanka yar ee Kosovo ee ku yaala qaaradda Yurub. Waxay sheegeen in Maraykanku uu aqoonsaday afar dal oo cusub qarnigani 21aad, waxaana dalalkaasi ugu horreeyay Bariga Timor oo ahayd sanadkii 2002-dii. Montenegro Maraykanku waxa uu aqoonsaday sanadkii 2006-dii, halka Kosofana uu aqoonsaday 2008-dii. Koonfurta Suudaan Maraykanku waxa uu aqoonsaday sanadkii 2011-kii, waana dalkii ugu dambeeyey ee uu aqoonsado. Kosofo qadiyadeeda waxaa weli ku kala qaybsan beesha caalamka, iyadoo kala badh wadamada dunida ee xubnaha ka ah Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay aqoonsan yihiin Kosofo, waxaana dalalkaasi ay yihiin kuwa Maraykanku uu ku leeyahay saamaynta. Qadiyadda Kosofo iyadoon lagala tashan beesha caalamka, isla markaasina aan taageero looga helin Koongareeska, ayaa maamulkii madaxweyne Bush uu aqoonsaday, waxaana uu adeegsaday awood fulineed oo dastuurka Maraykanku uu siiyey. Arrimaha Maraykanku ay ku doorteen aqoonsiga Kosofo waxaa ka mid ah inay gacanta ku haysay dhulka ay sheeganaysay, isla markaasina ay ahayd meel ay nabadi ka jirto oo uu ka hirgalay maamul dimuqraadiya, iyo inay dabaqaysay sharciyada caalamiga. Afartani shuruudood ee uu ku aqoonsaday Maraykanku Kosofo waa kuwo ka jira Somaliland, waxaana Washington go'aankeeda ay ku aqoonsan kartaa Somaliland maadaama nabad iyo dimuqraadiyadi ay ka jirto. Hase ahaatee, labadani arrimood ee muhiimkaa waxa hadheeyey xasilooni darrada ka jirta magaalada Muqdisho, waa sida ay ku doodayaan Jendayi Frazer iyo Oliver Macpherson Smith. Waxay sheegeen in qaaradda Yurub ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo madax bannaani doona oo aan tiro lahayn, iyagoo tusaale u soo qaatay gobolka Catalonia dalka Spain iyo jasiiradaha Faroe ee dalka Denmark, oo labadooduba ay doonayaan madax bannaani, laakiin taageere aan ka helaynin Midowda Yurub. Sidaasi si la mid a Afrika waxaa ka jira gobolka Ambazonia oo doonaya inuu ka goosto Cameroon, oo Midowda Afrikana aanu taageersanayn, si la mida gobolka Biafra ee dalka Nigeria oo hore loogu diiday madax bannaani. Waana sababta ay u dalbanayaan in Maraykanku uu aqoonsado Somaliland oon uu ku hadlaynin Midowda Afrika. Mrs Fraser iyo Macpherson Smith waxay sheegeen in Somaliland ay dana istiraatijiyadeed u leedahay Maraykanka, maadaama ay kulaalayso gacanka Cadmeed oo u dhow marinka muhiimka ee Baabulmandab, oo ah halka laga galo Badda Cas, waxaana biyahani ay xidhiidhiyaan jasiirad lamooda Carbeed ilaa marinka Suez Canal, waxaana ka gudba ganacsi u kala socda adduunyada. Waddanka Jabuuti oo la darisa Somaliland waxaa saldhigya kula Maraykanka, Faransiiska, Shiinaha iyo Jabaan. Waxaa kaloo danaha Maraykanku uu ka yeelan karo Somaliland ay barbar dhigeen xidhiidhka uu la samaystay jasiiradda Taiwan sanadkii 1979-kii. Taiwanna waxay saaxiib dhow u tahay Maraykanka. Jendayi Frazer waxaa lagu xusuustaa iyadoo kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee qaaradda Afrika sanadkii 2008-dii inay soo booqatay magaalada Hargeysa, waxaana wakhtigaasi ay la kulantay madaxweynihii Somaliland Daahir Rayaale Kaahin.